Saxmaysa shaqaalaha inay u badnaadaan, resourceska inay u badnaadaan. Wasaaraddii maaliyadda 1200 qof baa ka shaqeeya, 1000 qof baa habar ayaa Habar Awal amaba Sacad Muuse.
Aad iyo aad.
That is the logic uu eegaya, been aan ahayna runa. Marka qofkii inuu cadhoodo maxaa u diidaya?
Way hagaag. Waa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Master Khadar, oo loo garan ogyahay Khadar Garbahaare. Okay, mase og tahay inay hay-addii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gebi ahaanba burburtay? Sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo burburiyey 25-kii Ogost uu xisbiga Wadani u burburiyey, in maantana loo burburiyey hay-addii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gacantana looga geliyey niman shisheeye ah oo hay-addii gebi ahaanba ay sidaa kaga baxaso shaashadda, dibna aan la isku aaminin. Maxaa sababay? Barnaamijkan aan kugu faahfaahinayaaye, barnaamijka sheergaree, meel fog gaadhsii, aad iyo aad iiga gaadhsii dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastood is leedahay lexe jeclay ka haysaa. Hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad arkayseen dhowr arrin baynu ka hadli doonaa. Horta hay-adda sirdoonka ujeedka laga leeyahay, burburinta cidda ku jirta, gamcaha meesha ku jira iyo qofkii ka dambeeyey barnaamijkan ee uu Khadar u wakiishay ayaynu miiska soo saari doonaa. 170 qof oo hal beel ka soo wada jeeda oo beesha Habar Awala oo ayaa faylkoogii iyo magacyadoodii lagu baahiyey baraha bulshada. Waxyaabaha khatarta adduunka waxaa ka mid ah oo very sensitive ah sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama sirdoonada caalamka in la taataabto. Adduunkana waxa laga dheehdaa wadan mustaqbalkiisa iyo awoodiisa sida uu sirdoonkiisa u shaqeeyo. Sirdoonkan haddaba Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuu burburay. Haddii uu wadan sirdoonkiisu burburana, wuxuu leeyahay waa wadan indhala oo dhagala. Qof indhala oo dhagali kaana baydhi maayo, waxna maqli maayo. Haddaba sabab maa loo burburiyey sirdoonkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Sidii ciidanka maalintaa loo burburiyeyba, maantana waxaa la rabaa in gacmo shisheeye gacanta looga geliyo. Okay, haddaba 170-kaa qof ee isku beesha ah waxa soo dhigay baan doonayaa inaan idiin sheego. Maxaa sababa in lasoo dhigo baraha bulshada magacyadoodii, titleskoodii, oo weliba lagu farfarxo oo la idhaahdo sirdoonka leexsan bay ahaayeen? Sirdoonka leexsan say u ahaayeen? Sirdoonka qarankay u shaqaynayeen. Xataa haddii shaqada laga saarayo ama lagu bedelayo, maa la yidhaahda ayarun wax lagu bedelo, xataa way dhib yaraan lahayd. War xataa hay-addu ha badbaadee, bal beeshan sidad la doonaha loo burburiyabe, dad baaba ku soo qaatay go-aanoo dowladda lagu kaameyn garaystay inay beeshaa burburiyaan, dhibaato malehe. Laakiin bal hay-addii dhannayd ee qaranka ee ka mid ahayd hay-adaha ugu waaweyn, hay-adda ciidanka qaranka hadduu burburo wadanka waa lagu qabsanaya. Sirdoonka qaranku hadduu bada qof dhegelo indhala baatay, hadday hay-adaha maaliyadda iyo waxaasi burburaan, wadanku bilaa dhaqaalu gelaya. Haddaba anu ma garanayo wadankan meesha lagu wado. Waa adiga arkaya wasaaraddii maaliyadda iyo sida loogu hanjabayo. Okay, haddaba waxaan doonayaa maxaa sababay maanta ninka haddaba horta barnaamijkan soo bandhigay ee suuqa keenay baan rabaa inaan idiin sheego. Ninkaasi waxaa la idhahaa Mustafa Nigeri. Waa nin reer Hargeysa ah, Hargeysuu degan yahay, kaydka biyaha ayuu degan yahay New Hargeysa. Ninka Mustafa Nigeri waa taliye xigeenka hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Sacad Yoonis ah. Okay, ninkaasi waxaa meesha keenay ninka la yidhaha Khadar oo raggii uu geystaya. Waxaa kaluu saaxiib dhow leeyahay oo ay wada socdaan ninka la yidhaha Xirsi. Xirsi waa dadka hay-addan aadka ugu hanjabayen, jecleen inay dhisnaato, waayo dhowr arrin baa meesha isku hoos jira. Horta sirdoon adag haddii uu dalku yeesho, nimankan la yidhaha wadaadada, weliba khaasatan ictisaamkiiyo waxaan wada shaqeeyey khawaarijta iyo barnaamijkan ayay dabagal aada u badan ku hayaan, lacago badanna waxay ku bixiyaan si ay CID sirdoonku u burburo. Xirsina waa dadka wakiilka uga ah, waana ninka keensaday ninka la yidhaha Jaamac ee Sambuul ee ay isku dhow yihiin qaraab ahaana, yani waa Sambuul laakiin xagga reer Dahabshiiliya xaggaas iska soo galaan. Sida oo kale hay-adda sirdoonka lama geynin qof u qalma ama aqoonteeda leh. Ina guhaadintu hayay waad arkaseen, dhowaan baa la keenay. Ninka kale Jaamac waad arkaysaa, midna male aqoon sirdoon, mana sii jirayso. Haddaba hay-addan maxaa sidan u gelaya?
Hay-adihii hore ee tusaale ahaan xilligii awoodda badan lahayd, xilligii wasiirka arrimaha gudaha aan jiray Cabdilaahi Cire, Daahir Riyaale uu joogay, sirdoonka qaranka hangeshtii hore nimankii la odhan jiray nasti way iskaashan jireen, ilaa Xamar baa laga soo sinay qofka Al-Shabaab. Markii barnaamijkii qarax iyo nidaamka lasoo wado, bartaasaa laga soo gelinayay. Maanta hay-addii dhannayd Farmaajo ayaa horta xilligiisii lacag badan ku bixiyey sidii loo burburin lahaa si ay NISA u hoos timaado xogta ay Somaliland soo siiso. Maantana watay ku jirto Somaliland baa xogteedii siisa Xamar, laakiin Xamar waxba kama helaan. Okay, Muuse Biixi intii uu joogay, qolo la yidhaha M16 oo Ingiriiska oo tababari jiray RRU iyo sirdoonka ayuu meesha ka eriyey, naga jooga maadaamaad ajnabi tihiin, khatarna gelin kartaan sirdoonka dalka. Lacaga badan bay ku bixi jireen beerawara, waana waxyaabaha meesha uu ka saaray ee hadda wadahadalka uu u socdo M16kii iyo bahashii. Dal ajaanibi inuu soo galo sirdoonkaaga khatarteeday leedahay. Ingiriisku inuu gacanta ku dhigo sirdoonkaaga khatarteeda. Sirdoonkaaga waa in adigu madax banaanaato, ciddaad doonto keensado. Okay, haddaba ujeedka laga leeyahay 170 isku beela meesha ha laga saaray waxa weye hay-addii saasay ku burburtay, because of waxa weeye la isma aaminayo. Ninka sirdoonkaa beeshuu doonahaada waxa ka dhaxeeya wada shaqayn iyo sirdoon iyo inay isku ag dhintaan, waay mishinay fuliyaan xogta dowladaha kale iyagaa soo qaada. Tusaalahaan haddii ay dowladdan rabto inay ku samayso investment wadan kale, sirdoonka qarankaa meeshii tegaya, soo ururinaya xogtaasi, cilmi baadhisaa la dirayaa, sidaas kusoo helaya. Haddaan ishayno tusaalahaan Etoobiya ay faragelin inagu haysa iyo waxyaabaha, sirdoonku waa inuu lahaado, waa inuu Jigjiga iyo Diridhaba iyo Adasababa iyo Goondar uu ku yeeshaa dad, waa inuu xog soo guro. Waa in la yidhaahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha tegin Etoobiya, khatar baa jirtay. Oo yaa soo helay? Sirdoonkaa soo helay. Maraykanka CIA du meel aanay ogeyn Donald Trump ma tegi karo, meel aanay wadan maalgelin kuma samayn karo aanay CIA du iyo wuxuu dhasoo KPG, sidoo kale Bakistan, Israel, cid kaste wadamada sirdoonka ka hor horumaray oo dhan wadamadooda iyagaa u indhaa u dhaga adduunka geeyay. Okay, sirdoonkii qaranka marka sidaa loogu ciyaarayo ee 170 qof oo isku beelay ee suuqa la marmarinayo, lagu farfarxayo, hay-addaas horta way burburtay. Berritoole maxaa xigi doona? In dukumentiga iyo dadyowgii beelaa jira, arrimo hoosaa jira, siraa jira sirdoonku gacanta ku hayo. Mamnuuc waxa weeye, waxaa laga yaabaa in maanta gabadh la kufsaday, muuqaal laga duubay, waxyaaba fara badan la sameeyey, lacaga la kala dhacay, hantiyo dadyow beela in madax la 1050 shay fiidiyoyay hayaan. Waxyaa sirdoonku waa meesha, waa sir u fiirso lagu aamini karo mid gude iyo mid dibadba. Maanta xogta waxay siin karaan intaasoo maanta 170-kaa qof intee xogay hayaan marka la cadaawadsado laga saaro. Maanta maxaa Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushku waxay markiiba boobitaan ku sameeyeen dadkii laga eriyey Donald Trump ka hor istaagay shaqooyinka sirdoonka u shaqaynayay, lacaga malaayiinay ku bixinayaan si ay usoo helaan. Maxaa maanta haddaba arrinta uga dul yaala Somaliland inay la burburiyo gacanta Khadar isagoo reer ku xumaynaya? Haddaba maanta waxaad ogaataan inaanu Khadar Somaliland dan ka lahayn, uu rabo sidii ciidanka loo burburiyey inuu u burburinayo. Waxaanu rabaa 170-kaa qof in lagu bedelo 170 qof oo dhallinyaradii buurta Gacan Libaax korsanayda in la keeno oo lagu bedelo ayaa la rabaa. Taasa ayaa miiska saaran in dhammaantoodna dadka la eriya, xitaa haddii ay ku soo noqdeen shaqooyinkii soo wado, xogaha meeshaa yaalla iyo waxyaabahaas khatar bay keenayaan. Hay-adda sirdoonku maanta gurmad bay u baahan tahay. Dhan walba waa lagaga yimid, dhinac walba waa lagaga dhiijiyey. Soomaaliya ku jirta oy dad sirta uga diraan. Maanta waxa weeya nimankii wadaadadii qolooyinkaasa ku jira, dhankan kale waxaa ku jira Ingiriis iyo balaayo, cid walba gacanta loo geliyey. Sirdoonkii wuu burburay Jamhuuriyadda Somaliland. Wax alli iyo wax xog maanta idiin soo ururinayaana ma jiro. War barnaamijkaa sheergareeya sidii looga gaari lahaa nimanka wadanka, meel fog iga gaadhsiiya, kusoo biira baraheena bulsho sida TikTok, Facebook iyo YouTube. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.